Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Barnaamijkan Live Transfer Update aanba qaadana maxaa naga dambeeyey. Ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda AC Milan oo si rasmi usoo bandhigan Alvaro Morata. Sheekadan waa ka warqabnay. 13 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyey kooxda Atletico Madrid. Rossoneri xidigan waxay ku heshiiyeen 4 sano contract inuu saxiixo. Hadda wax walba lagu heshiiyaa si formal dabcan loogu dhawaaqay. Moratan waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Milan. Xidigana Serie A-da kuma cusbay, hore wuxuu ugu ciyaari jiray, saan ka warqabnay, Juventus. Saa darteed marka back to Serie A Alvaro Morata haatan kusoo guuleystay koobka Euro 2024 asagoo kabtan u ahaa Spain, wuxuuna qaatay nambarka toddobaad ee kooxda Milan ayuu qaatay. Wuxuu dhahay: "Sharaf weynay ii tahay inaan heshiis la gaaro kooxda Milan." Milan waxay dhaheen: "Waxaa sharaf weyn noo inaan soo dhaweyno kana mid noqdo qoyskeena ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Borja Morata Martin, kaasoo hore Atletico Madrid ugu ciyaari jiray. Waa kabtanka xulka qaranka Spain, sidoo kale dhawaan kusoo guuleystay koobka Euro." Wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya 30-ka Juun 2024, sida Rossoneri ee rasmiga shaaca ka qaaday. Hal sano kalena wuu sii saxiixi karaa, waa club statement ee Milan ay soo saareen. Ninkan dhashay 23-kii Oktoobar sanadii 1992-dii wuxuu dalabka Milan marnaba ma aanan diidi karin, waxaana ku faraxsan uu ka dhawaajiyay imaanshaha garoonka San Siro. Sidoo kalena wuxuu qirtay in Zlatan Ibrahimovic oo maamulka sare Milan qayb ka ah uu kaalin weyn ku lahaa inuu dabcan doorto kooxda kubadda cagta ee Rossoneri. Starkan, saaxiibada qiimaha badan, kooxa badan usoo ciyaaray sida Real Madrid, Juventus, Chelsea, Atletico Madrid. Waayiisa ciyaarad wuxuu saftay 506 kulan dhammaan kooxaha kala duwan markii laisugu daro, 172 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Laba jeer ku guuleystay Champions League iyo UEFA Super Cup uu qaaday, FIFA Club World Cup ku guuleystay, laba jeer La Liga Spain uu qaaday, laba jeer Copa del Rey, Super Cup Spanishka hal mar uu qaaday, laba jeer Serie A Talyaaniga uu qaaday, saddex jeer wuxuu qaaday Coppa Italia, laba jeer wuxuu guuleystay Super Cup-ka Talyaaniga iyo hal mar FA Cup-ka. Marka Milan waxay gacanta kusoo dhigan winner, waxayna u baahnaayeen Olivier Giroud oo kooxda ka tegay shakhsi booskiisa buuxin karo. Xulka Spain wuxuu u ciyaaray, saaxiibayaal, in ka badan 86 kulan, 36 goolne shabaq ugu gaarsiiyey. Saa darteed marka hadda wuxuu si rasmi u noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Rossoneri. Milan waxaa leeyahay Alvaro Morata markay ugu yartay sanadkii waxay siin doonaan 5 milyan oo euro ku dhawaad ayay siin doonaan. Marka reer Milan, soo dhaweysta starkiina booska iyo Giroud galay. Saaxiibada qiimaha badan, Milan intaas kuma ekeeyaan. Next two signing ayaa sameyn doona, laba saxi kadib Morata ayaa Milan ugu xigayo. Kooxdan shaqa ka go-an. At least waxaa laba ciyaartooy kale ayay kooxda Rossoneri ku dhawaaqaysa maadaama Morata ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa ka mid ah, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Vlahovic oo difaaca kaga ciyaara kooxda Salzburg. He is on the way to Milan kusoo jeedaa. Serbiankana Milan waxay kusoo qaadanay 20 milyan oo euro oo kooxda Salzburg lagu wareejiyey. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le ciyaaraanka markii la fiirsho kadibna waxaa kusoo xigo ninka lagu magacaabo ninkii ahaa Youssouf Fofana, asigana Monaco ka imaanaya oo 25 milyan oo euro kooxda Monaco lagu wareejinayo. Labadaas ciyaartoy waa next heshiisyada xigo ee kooxda Milan la hubo inay dhammaystireyso. Dhinaca kaleetana Samardzic iyo Adrien Rabiot iyo kuwo kalena baadigoob ay ugu jiraan, xitaa uu qeybkee Niclas Füllkrug. Marka Zlatan Ibrahimovic, macalin Fonseca si adiga u shaqeynayaan. Milan cusubaa la dhisaa. Marka haddii ciyaartooydan ka dhawaajin helaan, waxaa isleeyahay at least Milan Juventus iyo Inter Milan way la tartami karaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Real Madrid ayaa si rasmi ugu dhawaaqday xilliga ay soo bandhigayso wiilkii ahay Endrick oo Brazilian hore usoo qaatay. Hore wiilkan u gateen, laakiin wuxuu u baahan yahay hal sano gudaha Brazil soo joogay. Waa imaaday, Copa America u dhamaaday. Presentationka waxaa loo sameyn doonaa 27-ka bishan July, waa sabdiga. Sabdiga hadda maahane nagu soo foole, sabdigiisa kale noqon doonta hadduu Alla idmo. Sidoo kaleetan waxaa lasoo bandhigaa waqtiga markii ay tahay dabcan 12-ka duhurnimo ee xilliga Spain oo ay noqonayso dabcan markaas annagana waxaan joognaa xilliga Geeska Afrika, 1-da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Santiago Bernabeu presentation lagu sameyn doonaa wiilkan. Sidii Mbappe loo maamuusa asigan loo maamuusi doonaa. Endrickne, saaxiibada qiimaha badan, hore Madrid wuxuu u saxiixay 6 sano contract iyo ka badan. Xilli ciyaareedkana kooxda uu joogi doonaa, wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda lasoo shirtagi doono macalin Carlo Ancelotti. Waxaana presentationkan joogi doono Florentino Perez oo wiilkan soo dhaweyn doono. Marka sabdigan berita ama sabdigiisa kale, 27-ka bishan July, ayaa lasoo bandhigi doonaa wiilka lagu magacaabo Endrick. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada ugu waaweyn ee transferka jira waxay tahay waxaa la isla dhex maraya Lunin ayay Chelsea qaateen oo heshiis la gaareen goolayaha Real Madrid, laakiin Real Madrid waa beeniyeen sheekadan, waxayna sheegeen in Chelsea iyo Real Madrid ay ka wada hadleen arrimo badan. Arrimahaasna waxaa qayb ka ah sida goolhaya Kepa Arrizabalaga kale oo weli rabo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa haddii in case Lunin uu baxay. Lunin waxaa le goolayaha Ukraineka, asigana ma sii joogi doona kooxda Madrid. Wuxuu rabaa inuu kooxda ka tago maadaama Courtois uu soo laabtay, boos joogtaa ma helayo. Saa darteed marka Chelsea waxay kala hadlayaan Real Madrid In case haddii Lunin uu baxayo, annaga naga iibiya. Sidoo kale tana Kepa asna wuxuu raajicina hadduu Lunin meesha ka baxo in uu Real Madrid sii joogo. Marka Chelsea waa laga warqabaa, hadda ka horaan dhaanay in macalin Enzo Maresca uu dhahay goolahayaan u baahanahay, ayadoo Sanchez uu sii joogi doono, annada goalkeeper kale aan u baahan loolanka qayb ka noqdo dhe. Marka saa darteed marka Lunin weli Chelsea ma qaadan, sida Romano xaqiijin iraade, sida Romano xaqiijinayo. Wax offer rasmina Madrid soo gaar ma jirto, laakiin discussion le waa laga doodayo. Kepa Real ma sii jooga, Lunin ma baxaya? Haddii farsamadaas lagu heshiiyo, waa laga yaabaa inay dabcan dhacdo arrimo isdhaafsi ganacsi noocaas ah. Sidoo kaleetana goolhaya Kepa xitaa dalab wuxuu ka haystaa kooxda Al Ittixaad ee Sacuudi Pro League ka dhisan, laakiin weli ma uusan aqbalin, asigoo raba inuu ogaado horta mustaqbalkiisa Real Madrid sida uu noqon doono. Markaas le kadib ajandaha noqon doona ciyaaryahankan halka uu dooranayo. Dhinaca kale, Crystal Palace ay ku kalsoon inay qaadan karto Emile Smith Rowe. Waxay kala hadlayaan kooxda Arsenal sidii wiilkan looga iibin lahay. Fulham 30 milyan oo pound miiska inay soo saaraan laga diiday. Hadda sida Fabrizio Romano iyo Telegraph ay daabacayaan, Crystal Palace waxay ku kalsoontahay ciyaaraanka inay qaadan karaan si uu u galo booski uu banay Michael Olise oo xagaagan hadda ka aaday FC Bayern Munchen. Arsenal mowqifkooda waa cadiyay, markay ugu yartay 35 milyan ilaa 40 milyan oo pound ayay wiilkan ku doonayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka rasmiga ah waa kana ninkii ah Kasper Schmeichel si rasmi ugu biiray kooxda Celtic, hal sano contract uu la gaaray. Naadiga Anderlecht ka imaaday goolayaha legendiga Leicester, waqtigiisa ugu fiicnaa ku qaatay, kadibna Nice uu ka aado, waa ku wareeray, wuxuu kasii aaday dhankaasi Belgium iyo Anderlecht. Haddana gudaha Scottish Premier League aada Celtic uu si rasmi ugu biiray. Sidoo kale tan waa goolayaha koowaad ee xul kubadda cagta ee Denmark. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan eegno Aston Villa, ayagana waxay soo bandhigeen wiilkii ahay dabcan Jaden Philogene ama Philogene ay kasoo qaateen kooxda Hull City. Horuu kaga tirsanaan jiray wiilkan garbaha ka duula, bandhigiisa innaba caadi ahayn. Xitaa Barcelona dalbatay, asaa iska diiday, wuxuuna dalbaday in dabcan Premier League uu sii joogo. Ugu dambeyntiina hadda waxaa leeyahay dabcan Aston Villa kusoo laabtay. Aston Villa iska lahayeen lacag cayiman ay kusoo qaadan kareen, almost 13 pound ama 15 oo euro lacagtii ay baxsheen. Haddana Jaden Philogene wuu imaaday kooxda, qandaraas kordhin rasmi, qandaraas subaa la siiyey, almost 5 sano contract uu qalin ku duugay, wuxuuna galaa booska uu bananaya Moussa Diaby oo asagana dhankaasi kusii jeedo, saan ka warqabno, Sacuudi Carabiya. Marka Philogene Aston Villa 5 sane ka seexeen, waxayna duldhigeen qandaraaskiis in lagu jiban karo ku dhawaad 100 milyan oo euro. Wiilkan ilgaara waxaa ku hayso naadiga lagu magacaabo Barcelona, laakiin asigaa diida Premier League baaq ku ahaana dhahay. Haddana Villa dabcan si rasmi u qaateen oo soo bandhigeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Sergi Roberto iyo Barcelona waxay ku yeesheen inay kala tagaan, sababta wadaxaajoodkii u socday wax waa lagu heshiin waaye, wax agreement dhaca male. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda Barcelona hadda wuu ka ilaaday, wuxuu noqday free agent, meeshii uu doono aadi karaa. Qaar kamid ah kooxaha UK ama Ingiriiska baadigoob ugu jiraan, kuwo kaloo Talyaaniga ah, Major Soccer League dalab ka haystaa. Marka Roberto waa rasmi, Barcelona wuu ka tagaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Paris Saint-Germain waxay dardar gelinaysaa Manuel Ugarte inay Manchester United ka qaataan, maadaama heshiiska shakhsiga uu dhacay, personal agreementiga. Paris Saint-Germain ciyaaraankan waxay ku rabaan 50 milyan oo euro, kadibna waxay soo qaadan doonaan markii Ugarte fasaxaan João Neves oo ay ka gudbiyeen dalab gaaraya 75 milyan oo euro, dhankaasi Benfica ka imaanaya. Marka bixitaanka Ugarte waxaa le waxay keeni doontaa imaatinka Neves. Labadaas heshiis waxaa le waa laba heshiis oo isku xeendaaban, sida shabakada lagu magacaabo O Jogo ee gudaha Portugal kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United ayadana waxay ka shaqeynaysaa inay iibiyaan Casemiro ama Scott McTominay. Labadan ciyaartoy midkood ayay fasixin doonaan kahor intaysan soo qaadan Manuel Ugarte, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Casemiro way jirtaa dalabyo oo Sacuudi Pro League ka haysto, laakiin dalab rasmi oo hadda Manchester United miiska loo soo saaray ma jiro, saaxiibayaal. Dhanka kalena Scott McTominay dalabkii laga soo gudbiyey oo gaaraya ilaa iyo lacag gaarayso, saaxiibada qiimaha badan, waxay exactly ahayd dalabka laga soo gudbiyey 30 milyan pound, Fulham kasoo gudbiyeen, way iska diideen. Saa darteed waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan lagu magacaabo McTominay dalabkay ku rabaan United waa 40 milyan pound. Adiga McTominay iyo Casemiro markii la gada ayaa Ugarte la process gareyn doona, Ugartena meel u yaala, heshiiska shakhsiga la gaareen, problemka ma jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saxiix rasmi waxaa qaybka macana Cesc Fabregas, 4 sano contract ayay kooxda Como siiyeen, wuxuuna noqday tababaraha koowaad ee kooxdan. Xilli ciyaareedka hore uu ka caawiyay naadigan inay Serie B kasoo dalacaan Fabregas oo ay Serie A-da imaadeen. Saa darteed sida uu qorshaha ahay ballankii ayay kasoo baxeen milkiilayaasha kooxda. Haddana kooxda Como Cesc Fabregas wuxuu la gaaray qandaraas ku ekaan doono ilaa iyo June 2028. Wuxuu dhahay dabcan ama kooxda Como waxay dhaheen: "Waxaa sharaf noo ah macalinkana Cesc Fabregas inaan ka dhigno head coach." Awal tababare ku meel gaar u ahay, laakiin hadda head coach laga dhigay, maadaama aqoontiisa kartidiisa kooxda uu Serie A-da ku keenay. Saa darteed wuxuu leeyahay asagana aadan ugu farxsanay fursad aan helay aan wada guuleysana. Marka Como Ayuu dabcan wuxuu keenay Serie A-da, asigana waxaa lagu abaalmariyay qandaraaska aan ka dhawaajinay, saaxiibayaal, Cesc Fabregas. Dhinaca kale, Adrien Rabiot wuxuu sheegay inuu ku jiro xaalad deganaanshaha, hooyadiis ayaa dabcan u shaqeynaysa ninka marwada Veronique. Qaar kamid ah kooxaha Premier League dalabka haystaa, xitaa FC Bayern Munich la soo xiriirtay, laga yaabo inuu ku laabto dhankaasi gudaha dabcan ee Faransiiska, Paris. Barcelona qadax u baana dalab usoo direen, laakiin ciyaaraankan wuxuu leeyahay relax ayaan ku jiraa, aan ka nasto xilliga fasaxa. Hooyadiisa wuxuu dhahay maamada waxaas ii xil saaran maadaama wakiila u tahay. Juventus way kala tageen tan iyo 2019, Juve ka tirsanay, hadda new era u bilaaban doono starka ama saaxiibada qiimaha badan. Marka waxaan sugan doonaa halka uu ku biirayo, laakiin for sure hooyadiis waxaa leeyahay kooxdii mushaar fiican usoo bandhigta ayay wiilkeeda u doori doontaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa West Ham United oo wadaxaajo toos kula jirta kooxda Al Ittihad sida kaga qaadan lahay N'Golo Kante. Ciyaaryahankan inuu Premier League soo aado diyaar u yahay, laakiin hadda waxaa lasoo daabacaa sida Romano uu leeyahay kooxda Al Ittihad waxay u arkaan ciyaaryahan muhiim ee Kante, waxay ma fasaxeen Norway annaga u baahan. Marka haddii kooxdiisa uu iskala hadla ay soo fasaxdaan, markaasuu Premier League kusoo laabanaya N'Golo Kante, haddii kaletana kooxdiisa ayuu sii joogi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Marc Cucurella ujeediyay madax xitaa timihii waa wuxuu kasoo dhigtay red uu ka dhigtay, maadaama Isbaanishka La Roja uu la qaaday koobka Euro 2024. Hore wuxuu ballan ku ahay oo uu dhahay Cucurella, haddaan Eurada qaado timaha dhan ama madaxa dhan waxaan ka dhiganaa guduud, ballankiina kasoo baxay. Ninkan hadda Eurada wuxuu kamid ahaa raggii ugu bandhiga fiicnaa Isbaanishka u qaado koobka. Wuxuu sugi lahaa inuu Chelsea dib ugu soo laabto markuu xoogaa soo yaranasto kadib ayay noqon doontaa, laakiin hadda ciwaanku sameynaya waxay tahay ninkan odaga eh madaxuu soo caday, saaxiib, madaxuu dabcan casaan kasoo dhigtay. Commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, big news dhankaas wuxuu ka jiraa Serie A Talyaaniga oo ku aadan Victor Osimhen. Napoli waxay u ogolaatay inuu la hadli karo Paris Saint-Germain. Isla markiiba waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in hadda Paris iyo sidoo kale ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga wada gaareen, sida Tuttosport page-keeda 22aad lagu soo daabacay. Ciyaaryahankan waxaa la 25 jirka ah, 5 sano contract u seexa kooxda Paris Saint-Germain, sanad kastana wuxuu ka qaadan doonaa 14 milyan lacagta euro ah. Next waxaa dhimay markaa Paris iyo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan iyo Napoli sida ku heshiin lahayn. Wakiilkiisa Roberto Calenda uu shaqeeyay ninkan marbaad usoo dhiciyay 5 sano iyo sanad kastuu qaadan doona 14 milyan lacagta euro ah. Marka Napoli waxaa le ciyaaryahankan 100 milyan hadda ku rabaan, Parisna waxay raajicinaysaa boqolkaas ka hoose xitaa inay ku qaataan, sida warbixintan lagu soo daabacay. Marka akhyaare, bal sheekooyinkaas transferka taagan aan soo qaadanaynay, qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.